Kulanti wacan oo wanaagsan idilaantiinba asxaabteeda qaaliga meel kastoo dunida daafeeda kaga sugantiin. Waa walaashin Laki Show. Halkaad naga daawanaysidna waa channelkan Laki Show. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo saad u noqoto qofka ugu horeeya. Dad hore noola joogtayna aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan ka codsanayaa asxaabteeda qaaliga maanta heerka aan taaganay soo gaarsiiyey inay channelkan Deeq Diamond waa wiil walaalkeen ah, waa wiil horumar iyo guusha iyo waxaan ku leeyahay jecel wax kasto yaa. Markaas waxaan ka codsanaynaa channelka subscribe soo saartiin, waxyaaba badan oo idin xiise geliya waad ka heli doontiin. Waa wiil actor ah, waa wiil waxaan ku leeyahay fanaan ah, waa wiil majaajileysta, waa wiil wax kasta ah. Markaa fadlan channelka subscribe soo saaraa, linkigana commentiga xagoosan idiin soo dhigaya. Waxaan ka codsanaya sida qiimaha iyo qaayaha aad ii garab istaagteen inaad isaga noo garab istaagtiin. Waxyaaba badan oo ka qoslin inaad kusoo arki doontiin, waa wiil talent leh. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Waxaa inoo wadaa caawa showgii Farxiyo Kabayare ee xalay ka qabsoomay caasimada Somaliland ee Hargeysa, hoyga fanka. Haddaba showgaas dad badan baa lahaa u baaqanaya showgu ma suurtogelayo. Been lasii wareegayay xalay oo dhan magaalada. Waxaan kule meeshaad aragtidba waxay ka baxaysay showgii Farxiyo Kabayare u baaqda, waa la joojiyey. Haddaba showgii si nabad ah oo qurux badan oo qaayaleh ayuu u qabsoomay. Waxaan ku leeyahay dad badan way kasoo qayb galeen, fanaaniin badan baa kasoo qayb galay, heeso badan baa laga qaaday, waa lagu farxay, waa la baashaalay xalay tole. Bal asxaabteeda qaaliga muuqaalka ila seere eega, intii aan arag, intii aragtana hore u aragtay, intii aan aragna haddaan idin tusayaa. Muuqaalka ila seer arka.
Lacmeel la joogo ana laas xareediyo, lacmeel la joogo lulanaya caano labintana ku dhaashate. Sida layli gobolay ama luuf caruure, sida layli gobolay ama luuf caruure, lagdin maaha caashaqu libin weeye ku timi, lagdin maaha caashaqu libin weeye ku timi. Waxaan ladii lahaa jiif la la lac sariirta oran la la, waxaan ladii lahaa jiif la la lac sariirta oran la la, adoo igu lamaano meher laygu kaa xiro, adoo igu lamaano meher laygu kaa xiro.
Waa soo aragtay mana malaynaya asxaabteeda qaaliga showgaas reereynta iyo farxadda iyo waxaan ku leeyahay waxyaabaha ka muuqdayba dee inay dadkii kala badh magaalada Hargeysa dadkii joogo dhan ay kasoo qayb galeen, saasaan oran karaya anugu dee. Farxiyo Kabayarna waa gabadh walaashin ah, waa gabadh waxaan ku leeyahay dee bulsho badan ay taageerto. Inta nacab kale waa farkutiris baan malay, waa shan qof iyo Xasan malanay, laakiin Soomaalidoo dhan way jeceshahay, saas ayaan aaminsanay baa anugu. Haddaba showgaas si nabdoon ayuu kusoo qabsamay. Waxaa kasoo qayb galay fanaaniin badan oo caanka ah magaalada Hargeysa, ay kamid tahay Maamo Waxfahmo, ay kamid tahay Nimco Degan, fanaaniin badan, Deeqsin Macalin Cadiid, Cabdikariin Cali Shaah, Xidigaha Geeskana qaar qayb kamid ah ayaa kasoo qayb gashay intii ugu muhiimsanayd. Laakiin meesha waxaa ka maqnayd aktaradii weyneed ee Khadra Cabdisilimo, waana ka xumahay. Waxaan jeclaan lahaa inay showgaas ay joogto. Waxaan ku leeyahay yaa ay dadka lala baashashay dee. Waxaan ku leeyahay intaana waa laga soo badan laaban u malaynaya hadday joogi lahayd Khadra Cabdisilimo. Aad iyo aadna waa naga xumahay. Waxaana rajeynayaa showga dambe qabsan doonto insha Allah. Saa lagu kala tegi maayo, dad walaalaha Soomaaliya ayaanu nahay. Showgan hadday ku kulmi waayeen Farxiyo Kabayare, Khadra Silmoon, waxaan rajeynaynaa in showyo kale oo ka badan ay ku kulmi doonaan insha Allah. Sidoo kale Hodan Cabdiraxmaan kamay soo qayb gelin. Mursal Muuse aan arkayay, Mursal Muusena labadiisii xaasba kamay soo qayb gelin. Keligii baa faraxsanaa meesha badboodaya, walaashiina waa ku faraxsanaa. Farxiyo Kabayare Soomaaliya o dhan baa ku faraxsan. Aad iyo aad baad mahadsantiin asxaabteeda qaaliga, idinka intii ku faraxsan iyo waxaan ku leeyahay commentiga xagga hoose fikirkiina. Idinkuna haddaad necabtiin iyo haddaad jeceshiinba, anaa idi jecel. Waxaan ku leeyahay wax kasta tiin baana ku jecel. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Waxaan leeyahay habeen wacan wanaagsan. Inta maalin tahayna maalintu ha wacnaato, inta habeen u tahayna ha wacnaato, inta subax u tahay ha wacnaato, xilligeedii tahayba wacan oo wanaagsan ha idin wacnaato. Waxaan leeyahay mac salaama.